All saleski oo numberska loo transfer garayn jiray waxaa hoos u dhacay wixii ay qaban lahaayeen. Wuxuu yidhi, adiga la'aantaa haddaysan ahaan lahayn, maalin walba companygu sidaasuu dabka uga dansanaan lahaa, salesna ma dhaceen. Saddex qofood oo dhulka qodaysa oo construction ka shaqaynaysa waxaa la weydiiyey, maxaa qabanaysaan? Mid waa xanaaqay markii la weydiiyo, wuxuu yidhi, maxaad ii weydiinaysaa waxaan qabanaya, waa aragtaay. Midna wuxuu yidhi, waxaan qodayaa dhul oo aan ka saarayaa ciid. Midka kalena wuxuu yidhi, waxaan dhisayaa isbitaal ama waxaan dhagax dhigayaa isbitaal noqon doona mid dabiiba ama daweeya dad aad iyo aad u danyar oo u baahan inay isbitaal loo dhiso. Keed u malaynaysaa inuu shaqada uu qabanayo moral iyo maskax u haya? Kan og inuu waxa uu qabanayo ay tahay isbitaal dhisidiisu ay la mid tahay dhakhtarkiisu, isbitaal ninka ama gabadha cleaningska ka shaqaysay ay la mid tahay dhakhtarka ama qofka iska leh. Maxaa yeelay dhakhtar la'aan ama qof dhaqa la'aan ama qof dhigid la'aanteeda ah ma shaqayn karo isbitaalku ama shaqo kasta ma shaqayn karto. Haddaba Mondaydan waxaan rabaa inaan inla wadaago you are what you think. Shaqadaada ama waxa aad nolosha qabanayso waxa ay tahay ama waxay u dhigantahay waxa aad ka fakerayso. Haddii aad taxi driver tahay ama truck driver aad wado ama Uber aad ka shaqaynayso ama restaurant aad ka shaqaynayso ama macallin dugsi aad tahay ama macallin iskuul aad tahay, laakiin aad aaminsan tahay inaad tahay qof maskiin ah oo waxa uu qabanaya aysan micno samaynaynin, that's exactly waxa ay dadku kuu arkayaan iyo waxa aad u muuqato. Laakiin haddaad driver tahay oo aad u aragta shaqada drivernimadaada inay tahay inaad baahi bulshadu qabto oo aad daboolayso, la'aantaa aysan hooyo cunugeeda iskuul geysanaynin ama aysan shaqo tegaynin, oo adigu aad tahay sahlihii sahlayay bulshada baahideeda, ama aad macallin tahay ood aaminsan tahay inaad wax barayso ilmihii bulshada u noqon lahaa nuurka iyo mustaqbalka, waxa aad qabanayso waxay noqonaysaa wax muhiimad leh, miro dhal leh, oo aad ogsoon tahay inaysan ahayn bye bye ama wax aad u samaynayso inaad waqtiga ku lumiso. Haddaba isweydiiyey, waxa aad qabanayso nolosha miisaan intee la-eg, qofnimo intee la-eg, qaalinimo intee la-eg ama qiimo intee la-eg ayay kuu leedahay? Because waxa ay kuu leedahay ayay bulshadu kaga marar dhuranayaan. Bulshadu waxay u aaminayaan ninka birta garaacaya, xataa hadday aaminsan yihiin isagu inuu tumaal yahay, laakiin isagu aaminsan inaan hilib la kala goyn karin, inaan duulaan la geli karin, in bir la'aanteed aanan guryo la dhisan karin. Waxa uu aaminsan yahay muhiima, maxaa yeele wuxuu yahay lafdhabarta bulshada. Xataa haddii bulshada Soomaalida oo intooda badani aan indheergaradka ahayn ay dhulka dhigaan, laakiin waa lafdhabar bulsheed waay. Haddaba waxaan iska hadli doonaa, haddii Rabbi raalli ka dhigo, saddexdan waxyaalood oo shaqo kasta oo aad qabanayso kuu samaynaysa inay shaqadaadu kuu tahay ama shaqadu ay tahay wax qiimo leh. Waxaa laga yaabaa inay stages kala tahay, oo laga yaabaa inaad maanta taxi wado, laakiin aad iskuul dhiganayso ood rabto inaad PhD qaadato, laakiin waa inaad tagsiilaha u treat garaysaa in uu noqon karo dhakhtarkii berri ku dabiibi lahaa. Waa inaad janitoriada u treat garaysaa nadaafadda la'aanteed inaan isbitaalka la shaqayn karin. Waa inaad qof walba ku treat garaysaa inaysan waxaan shaqaynin. There is a billion dollars company baa waxaa u shaqayn jiray ama waxaa ka shaqayn jirtay gabar front deskiga joogta. Gabadha front deskiga joogta waxay aaminsanayd inay just tahay, inay hore fadhi tahay oo aysan lahayn qiimo badan. Si uu, ma aragtay, ninkii leaderka ahaa u dhiso, ma aragtay, hankeedii, ayuu wuxuu yidhi, berri cidna telefonka ha ka qabanin. Maalinkii wuxuu tiri, maxaanan u qabanin? Anaa kuu sheegay. All saleskii oo numberska loo transfer garayn jiray waxaa hoos u dhacay wixii ay qaban lahaayeen. Wuxuu yidhi, adiga la'aantaa haddaysan ahaan lahayn, maalin walba companygu sidaasuu dabka uga dansanaan lahaa, salesna ma dhaceen. Micnaheeda adiga ayaa waxaa tahay furaha companyga ugu qaalisan oo qof walba u fududaynaya inuu shaqadiisa helo. Haddii marka aad aaminsan tahay inaad businessman tahay ama aad leader tahay, waa inaad u aragtaa qof kastaay waxa uu qabanaya inay muhiim tahay. Haddaba numberka koowaad waxa weeye, u arag ama look yourself in importance. Si importantia u labiso shaqadaada, u qalankeeda u labiso. Waxaan arkaya latest ilmaha Maraykanka jooga bijaamo iyo dacas iyo dhalinyarada yarka ku shaqo tagaya. Waxa aad xiran tahay baa lagugu charge garaynaya. Hubkaagu baa lala howltagaa, dharkaagu waa hubkaaga waay. Waxaa lala howltagaa Hubkaagaa lala hortaga. Hubkaaguna waxa weeye oo peopleka ay kugu baricharge garaynayaan, not inaad expensive cloth oo qaali ah qaadato, dhar qaali ah, laakiin at least dharkaagu inuusan jajabnayn, at least dharkaagu inuusan wasaq lahayn, at least dharkaagu inuusan, ma aragtay, jeexjeexnayn, oo aad u eg tahay qof muhiima oo shaqo muhiima usoo shaqo tegay ama wax muhiima qabanaya. Number two, waxaad shaqadaada uga shaqaysaa not inaad, ma aragtay, muhiim tahay, inay shaqadaaduna muhiim tahay. Not only inaad adigu muhiim tahay, waxa aad qabanayso not inay adiga kaliya muhiim ku tahay, inay bulshada muhiim u tahay. In aad isbitaal dhagax dhigayso markaad qashin qaadayso, in aysan isbitaalkaanu shaqayn karin haddaadan janitoriyada aad ka shaqaysaa aysan ka shaqayn. Muhiimadeeda maaha inaad sii joogto. Muhiimadeeda waxa weye waa inaad han leedahay ood kor u socoto waaye, oo aad hore, maarata, hore u socoto, oodan meeshaas break ku qabanin. Laakiin markaas ayada ah inaadan isdoubt garaynin, oodan baabaha iska dhigin, oodan dhihinin "Aniga important baan ahay oo Ilaahay baa i abuuray, laakiin shaqadan qabanaya muhiim ma ahan oo waa ku qasbanahay." No, u arag inay muhiim tahay. Dad baad service garaynaysaa, waxbaad qabanaysaa. Tan ugu dambaysa, in aad differences samaynayso. You are making a difference. Waxaad samaynaysaa saamayn aad iyo aad u weyn oo miisaan leh oo wax kala duwan. Waxay saddexdaba kuu samaynaysaa inaad ka appreciate garayso ama aad ka mahad celiso waxa aad qabanayso, aadan u arkinin "Anigu waxaan ahay." Inta badan waxaa dhacda markuu qofku waxa uu qabanaya ay la fudud yihiin, maxaa yeele wuu yaqaanaa. Hadda tusaale ahaan markaan aniga inaan hadlo, alxamdulilah, Ilaahay baa ii fududay. Haddaanse u arka hadalku inuusan micno lahayn, wax micno ama samaynayso. Laakiin haddaan ogahay in aabbaheen Aadam Ilaahay waxa uu ku karaameeyey ay tahay inuu magacyo baray, hal abuur baray, soo saar baray, inay tahay wax dadka, maaragtay, waa inaad ogsoon tahay. Haddaad IT tahay, haddii aad samaynayso any jobs, waa inaadan u arkin because shaqadaadu aday kuu fududahay inay cid walba u fududahay. Waa hibe adiga Alla ku siiyey, waa hawl adiga kuu fudud, laga yaabo la'aanteed inaysan dadka u shaqayn karin. So look yourself good. Waxa aad qabanayso important u arag. Haddaysan important ahayn, iska bedel. See ku ogaan kartaa inaysan important ahayn? Waxaad ku ogaan kartaa, number one, inaysan dadku ka mahad celinayn. Not only inaysan ka mahad celinayn, inaad dadka ku dhibayso. Not only inaad ku dhibayso, maalinka aad dhibato in dadku kugu tabi doono oo ku dhihi doono "Hebel dhiblow buu ahaa, waxa uu qabanaya ama waxa uu qabanaya not only inay important ahayn, laakiin dhib iyo rafaad buu Alla nagu dhaafiyey." Laakiin waxaan ka hadlayaa waxyaabaha muhiimka ah oo bulshada u leh, iyo ina waxaas aad qabanayso aad ku samaynayso saamayn oo aad u sahlayso ama aad u suubinayso ummaddu inay uga gudubto. Haddaba intaas waxay kuu sahlayaan inaad fahanto inaad leedahay qiimo qofnimo iyo qaalinimo, oo waxa aad qabanayso u samayn doona qiimo samays iyo qaalinimo, iyo inaad adigu fahanto inaadan ahayn iska jire, laakiin aad tahay qof sabab iyo reason u jira, insha Allah.